Magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu taageerayo doodii baarlamaanka Ingiriisku ka yeesheen ictiraafka Somaliland. Dadweynaha u tiro badan oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar, kuwa degmada Caynabo iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Saraar ayaa waxa ay socod luga ku soo mareen jidadka iyo shawaaricda waaweyn ee magaalada Caynaba. Dadweynahani oo ku labisnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay ugu dambeyntii isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shacabka magaalada Caynaba, xildhibaano, waxgarad, qaar ka mid a haweenka, waxayna dhammaantoodba u mahadnaqeen baarlamanka Ingiriiska.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo. Waxaan u hambalaynaynaa haddaanu nahay dooddii uu soo dhigay Colin Wiidhan uu soo dhigay, doodduu soo dhigay baanu ugu hambaliyaynaynaa ee ictiraafka Somaliland.
Ictiraafka Somaliland waa muqadis. Waannu ku faraxsannahay, waannu raacsannahay, waannu midaysannahay. Somaliland waa goonni isutaag.
Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jirto, ha joogto. Dowladda Ingiriiska ha noolaato, ha noolaato, ha jirto, ha joogto. Soomaaliya kuma jirno, ma doonayno. Somalilandna ha ogaato, Muuse Biixi Cabdi waan ku taageerayaa noloshiisa, kartidiisa, ninnimadiisa uu halkaa nagu gaarsiiyey.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado, Mudane Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, ha jiro, ha joogo. Meel walba adaa maray. Gobonnimadu hoy weeye, harac iyo qabow weeye, hoy lagu nastaa weeye, gumaysigu haraad weeye, hanfi iyo dabayl weeye, homas iyo kulayl weeye. Calankaan hadhsanaynana hawryar laguma helina, haladaan nafta u huray.
Akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Dambayso madaxweyne dadaale, madaxweyne dadaale, dawlad xeer ku shaqaysa oo shacabkeeda dar yeeshana doorashaa ku hesheenoo hadda daw iyo laami dekadii la bineeyo deg deg loo dhisayaa.
Anigoo ku hadlaya afka nimanka la yidhaahdo Gabooyaha, anigoo ku hadlaya madaxdhaqamoodkoodii ah, anigoo ku hadlaya Suldaan Salaada, waxaan taageersanahay xildhibaanada UK. Wax allaale wixii na taageersan madax bannaanida Somaliland waannu ugu mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ha noolaado. Baadidoonka uu ugu jiro jiritaanka Somaliland iyo mustaqbalkeeda ha jiro, ha joogo.
Waxaan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waannu kuugu hambalyaynaynaa mee halkan aad marinayso maanta arrimaha dibadda ee Somaliland, oo maanta ay 20 waddan ku tartamayaan inay ictiraafkii Somaliland ku dhawaaqaan. Waa guul, madaxweyne, aad soo haysay una soo haysay ummadda reer Somaliland.
Alagas waxaan leeyahay, thank you very much how to support the unity of Somaliland.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu down, cadowgeedu down.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, ku-xigeenkiisa Abubakar Shide Cali, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Ibraahim Libaax Salaax, waxayna u mahadnaqeen bulshada magaalada Caynaba.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha gobolka Saraar, gaar ahaan kuwa degmada Caynabo, ee suga mugiyo miisaanka leh ee shucuurta ku dheehan tahay uga soo qayb galay xalfadda lagu weynaynayo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan shacabka aad iyo aad baa ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiyada xaafadaha. Waxaan si gaara iyagana ugu mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka iyo dhammaan iskuullada gobolka oo si mugiyo miisaan loogu soo baxay xalfaddan. Somaliland haddaynu nahay waxaynu u mahad celinaynaa cid kasta oo ictiraafkeenna kor u qaaday, oo ugu horreeya baarlamaanka Ingiriisku ugu horreeya.
Muujiseen waan idinku yaqaannay halgankii Somaliland na qaybta ka qaseen, waa la ogsoon yahay. Halkaa ka wada. Somaliland saddex qodob baa u yacna ama laga rabaa dhammaanba aqoon-yahanada Somaliland, dibadda ha joogeen, gudaha ha joogeen, dal kasta ha joogeen, qurbajooggoodu waa inay dagaal galaan raadinta ictiraafka Somaliland baa laga rabaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala inagu kulansiiyey xafladdan maanta aynu isugu soo baxnay
Ee aad ku muujinaysaan taageerada dareenkiinna aad ku muujinaysaan Somaliland. Intaa kadib waxaynu u mahad celinaynaa xildhibaanadii golaha baarlamaanka Ingiriiska ee uu hoggaaminayey xildhibaan Gavin Wilson iyo xildhibaan Bob iyo xildhibaan Rusheena Cali iyo xildhibaan Kerlin, oo runtii si dhiiri leh oo mug leh u soo bandhigay doodda oo aannu runtii si wacan ula soconnay.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.